Laga sameeyey oo bun iyo cambuuladii Soomaaliya ay soo saari jireen dadka mayga ku hadla gobolladoodu ka timaaday lagu cunaayo, sida aad aragtaan sawirkana ay hor taallo, iyadoo oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u safray caasimadda Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Madaxweyne Geelle oo u taliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Wardhiigley iyo Madaxweyne Muuse Biixi Villa Hargeysa, Somaliland iyo Soomaaliya labadaba uu madaxweyne u yahay. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay labada xisbi inaanu ka dhigi karin Daarood iyo Hawiye, Damuljadiid iyo Nabad iyo Nolol, laakiin keliya ay tahay inuu ka dhigo Isaaq iyo Hawiye, isla markaana laga shaqaysiiyo Irir Samaale ururkii la odhan jiray. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay in madaxweynaha tookada tan marka uu dhammaysto Soomaaliya madaxweynaha xiga uu ka dhigo nin Isaaq ah, isla markaasna waxaa loo sheegay in Hawiye uu madaxweyne ku-xigeen qaato, Jalladaarood iyo Digil iyo Mirifle meesha lagu dardaro, danwadaagna xisaab maba ku jirtaba. Waa meel wax lagu qaybsanayo already. Soomaalidii oo maqan ayaa kuraasteedu la qaybsanaya iyo dalka sidii loo maamuli lahaa. Laakiin madaxweynaha waa Master Xasan Sheekh Maxamuud tale ayuu soo jeediyey, taladaasoo ah, anugu waxaan u malaynayaa arrintan waxaa laga soo koobiyeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, shaxdii uu watay ayaa laga soo koobiyeeyey. Liannahu waxaan ognahay Farmaajo in uu yidhi Hargeysaan ka degayaa markii uu kursiga saarnaa magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Hargeysa markaan ka degana walaalahay waqooyi, maadaama 1960-kii calanka ay noo keeneen aan sugnay, 1-da Luuliya aan isku biirnay, haddii dhibaatooyin aan u geysanay oo wax naga tabanayaan, intay naga go'i lahaayeen iyagaan kursiga uga kacayaa. Somaliland hana hogaamiso, madaxweynaha federaalka ha noqoto. Muuse wuu oggolaaday, laakiin ninka takaateeyey wuxuu ahaa Geelle oo haraati ku dhiftay oo u talinaya markaasi Muuse Biixi. Si kastoy ahaataba, Ismaaciil Geelle waxaa lagu yaqaanaa koobiga, Soomaaliduna koobiga ay caan ku tahay. Waxaan ognahay ee Soomaalida in federaal ay aaddo, shir ay u dhan tahay ay ku shirto, dowladnimo loo dhan yahay ay dhisato. Markii milatarigii Siyaad Barre meesha laga saaray, hindisahaasi Cigaal baa watay. Isla Cigaal ayaa laga koobiyeeyey shaxdii Geellaa qaatay, Cartuu la tegey, waatan uu ka macaashay adduunyada lacag uu kaga qaatay, 4.5-na meeshaasay nooga timaaday. Marka si kastoo ay ahaataba, shaxdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Somaliland uu rabay inuu ku soo celiyo walaaltinimada iyo midnimada uu ku xoojiyo ayay koobiyeeyeen, sida hadda ay wax u socdaan markaad u fiirsatid. Laakiin Farmaajo sida uu rabay iyo sida dadkan ay rabaan isma lahan. Farmaajo dimuquraadi xor iyo xalaaluu rabay in uu uga kaco reer waqooyi, Soomaaliyana horumar ay gaadho, laakiin qolyahan nidaam dictaatoriyad ah ayay wax ku wadaan. Haddaba madaxweyne Isaaq ha noqdo, madaxweyne ku-xigeenna ma arkayse ha noqdo Hawiye. Markii sidaasi loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waa diyaar. Meesha ay ku tashanayaan waa meesha aad u jeedid ya aqal Soomaaligaasi oo cambuuladii Digil iyo Miriflaha lagu cunaayo. Cambuulada iyo digilayda iyo digirta waa laga faani jiray Soomaalida jaahilnimadeedu. Waxay dhihi jireen, ma arkayse, macnihii dameerahan siisanaa annagu cuntadaasi, koonfurta iyo jareerta iyo raxaweynta iyo waxaasaa cuna. Waa dad wax soo saarkoodii ka faani jiray. Laakiin hadda inay macnihii malab tahay, dahab tahay, dheeman tahay, Masagada iyo digirta Digil iyo Mirifle hadda waad ujeedaa. Marka Jabuuti waxaa la ysku sooraayo. Si kastoy ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladaasi marka la siiyey wuxuu yidhi: hadday sidaasi tahay, Ismaaciilow, anigu ma soo noqonayo, oo macnihii haddii dictaatoriyadda toos ay igu shaqayn weyso way igu adag tahay, laakiin haddiiba doorasho ay noqoto, ma arkayse, haddii dictaatoriyadda ay noo marto, labada xisbi ay noo shaqaysana, madaxweyne Isaaqaan siinaynaa. Madaxweyne ku-xigeenna Hawiyaan siinaynaa. Haddii dictaatoriyadda ay noo shaqayn weydo oo yacni labada xisbi ay noo meel mari weydo oo baarlamaanka uu naga diido oo aan ku fashilanno, madaxweyne waxaan ka dhigaynaa Isaaqaan ka dhigaynaa, oo labada jeerba Irir Soomaali ma dhaaftaan ka dhigaynaa. Ra-iisul wasaarena waxaan ka dhigaynaa Hawiyaan ka dhigaynaa, si talada macnihii mar walba barbarkay ka baxdaba bakayla qaleen ay u noqoto. Presidential haddaan qaadanno oo baarlamaanka ay noo marto, ninka aan ka dhigayno madaxweynaha wasiirka maaliyadda hadda jooga Biixi, oo gabadhaydii hadda macnihii guursaday ayaan ka dhigaynaa madaxweynaha. Isaga Isaaq waay, waa nin Garxajis ah. Madaxweyne ku-xigeenkana Hawiye waxaan ka dhigaynaa gabadhaydii Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi Hawiye iyo Dir ama Isaaq ayaa kuraasta ku qaatay, taladiina gacanteena ay ku jirtaa. Haddii ay noqoto doorashada caadiga ah oo presidential ay noo shaqayn weydo, Biixi ayaan madaxweyne ka dhigaynaa. Waa ninka gabadhaydii qaba, Xasanaa dhahay, oo hadda wasiirka maaliyadda ah, Isaaq waay. Hawiyena gabadhaydii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaare ka dhigaynaa, oo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda. Ilaan ergeygii waa iyada, brotocoolkii madaxweynaha waa iyada, maaliyaddana isla iyada le waa. Markaas ninkeeda maaliyadduu joogaa, ninka Isaaqa ah oo sirdoonka Jabuuti ka tirsan, Ismaaciil Cumar Geelle. Marka yacni ninkaasi waa sirdoonkiisii wasiirka maaliyadda oo federaalka Soomaaliyeed, sirdoonka Jabuuti buu ka tirsan yahay. Meeshaasi waxyar dooduu ka keenay. Wuxuu yidhi isaga ileen Habar Awal buu la rabaa, haddii madaxweyne Soomaaliya Isaaq uu ka noqonayo, Garxajis lama rabo. Ninkan inkastoo sirdoonkiisa uu yahay, wuxuu la doonayaa nin Habar Awal ah inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Bal waa yahay, anaa macnihii warqad kuusoo gudbinayaa la yidhi, conform inay tahay in kale. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego macnihii shirkii ugu dambeeyey, cambuulada marka la cunaayey, cambuuladii Digil iyo Mirifle, Digil iyo Miriflaa iska hurda oo cambuuladiisana la daaqaayo, isagana isku mashquulsan. Xooggaasi Ilaahay siiyey lix gobol, dad sidii shinni u degan iskale barwaaqada. Yaa maantay macnihii banooni waa laydinka reebay, ma arkayse, macnihi waana ka soo qaybgalaysaan Xamar lagu bahdalaayo. Yacni nasiib darrooyinka taagan bay ka mid tahay. Dadkan xooggooda Ilaahay ha tuso, Digil Miriflaha. Marka cambuuladoodana meeshaasaa lagu daaqayaa Jabuuti. Haddii dalka sida hadda u socda laga dhigana, toos ayaa cambuulada loo daaqi doonaa iyo dhiigooda iyo maalkooda intaba. Marka Irir Samaale ma dhaafto nidaam ah ayaa la soo dejiyey, madaxweynaha Soomaaliya in laga dhigo nin Isaaq ah, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka sodoga uu yahay, in madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya haddii presidential la qaato laga dhigo gabadha uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii nidaamka presidential uu shaqayn waayo oo nidaamkan hadda noo yaalla, madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, awood qaybsiga sidaas uu yahayna, in madaxweynaha laga dhigo nin Isaaq ah, Xasan Sheekh Maxamuud sodogiisi, ra-iisul wasaarahana laga dhigo Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii Jixaan Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana adduunyada xataa la tusoo la yidhaahdo, annagu haddaan annagoo muslin ah gabdhaha waxaan u ogolnahay xuquuq 30% ayaan koontada uga dhignay. Adduunka baarlamaanka gaalada xataa 30% meel gabdha la siiyey ma jiro. Sidoo kalena maantay guddoomiye ku-xigeen baarlamaanaan ka dhignay dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud gabdhaha xuquuqdooda. Haddana ra-iisul wasaarihii dalkaba gabar baan ka dhignay, in hadhowdii halkaasi macnihii gaaladana laga iibiyo dowladda dictaatoriyadda u eg ama dictaatoriyadda ah. Marka walaalayaal, top secretkaasi ayaan idin siinaynay. Ma arkayse in Xasan Sheekh Maxamuud sodogiisi oo Isaaq ah, wiilkuu sodog u yahay aan dhihi lahaa, iyo gabadhiisii Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud in loo diyaarinayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, in Hawiye iyo Dir ay kala matalaan. Qodobkaasi waan ka gudubnay. Xaafadda Badbaado ee magaalada Muqdisho. Badbaado waxay ka tirsan tahay degmada Dharkinley. Saakay waxaa kusoo dheelmaday guddoomiyaha degmada Dharkenley oo lagu magacaabo Xundubey. Xundubeyga ma ahan kii wasiirka ahaa, Soomaaliga ahaa, wanaagsanaa, wariyaha BBC da u shaqayn jiray, isla markaas Suudaan wax kusoo bartay ma ahan. Xundubey xaafadda Badbaado ayuu kusoo dheelmaday oo u dhow Ex Control Afgooye, isla gobolka Banaadir, Dharkenley. Guryihii meesha oollaa isagoo ilaaladiisa wata, waxaa weeye dumin ayuu ku qoray. Waa guryaha shacabka caadiga ah. Arrintaasi wax yar ka hor ayay dhacday. Dadka ma hadli kartaan baa la yidhi, dadka iyagoo guryahooda iska jooga.